Waxaana wanaagsan daawadayaal, diyaaradaha dowladda Turkiga ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya ee labada ah, aadkana looga hadalhayo baraha bulshada, ayaan isdul taagaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u jihaystay dhabbihii dagaalka kooxaha argixisada ka dhanka ahaa. Diyaaradahan maxay qabtaan? Awoodoodu maxay tahay? Maxaan ka naqaanaa? Waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada ayaan idin leenahay daawadayaal. Diyaarado ayuu dowladda Turkiga ku wareejiyey dowladda Soomaaliya maanta oo ahayd Talaado, taariikhdan ay ku beegneyd 18-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena ahayd 18-ka bisha Maarso 2025-ka. Diyaaradahan Akanic ayaa lagu magacaabaa. Daawadayaal, waa diyaarado casri ah oo dowladda Turkiga ay samaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay codsiyo kala duwan u dirsatay saaxiibadeeda. Dowladda codsiyadii ay dirsatay waxay ahaayeen kuwo inta badan looga soo jawaabi waayey, laakiin dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyn kasoo jawaabtay oo si toos ah codsiga dowladda Soomaaliya u garab istaagtay. Turkiga waa saaxiib dhab ah, waa dowladaha ugu dhifka iyo naadirka ah ee Soomaaliya ciidan u tababara ee u qalabeeya ee mushaarkooda ka qayb qaata. Tusaale ahaan oo kale, Gorgor Turkiga tababara, waa ciidan aada looga baqo. Danab Maraykanaa tababara, iyaguna waa ciidan aada looga baqo. Waa ciidamada la dhihi karo dowladda Soomaaliya aad bay ugu faantaa. Diyaaraddan Akinic waxaad moodaa inay tahay diyaarad dunidao dhan aad iyo aad looga hadalhayo, islamarkaana dadku ay wax iska weydiinayaan awoodeeda. Dadka qaar waxay leeyihiin diyaaraddan meeshii lagu duqeeyo mar ama laba mar bis waaye, dadka meeshaas ku jira waa u dhammaatay. Weliba argixisada iyo meesha ay ku jiraan haddii laga hadlo, runtii wax badan baa Al-Shabaab kusoo socda. Al-Shabaab hadda waxay ka qaylinayaan diyaaradihii ciidanka xoogga dalka ay wateen ee helicopteriska ahaa oo duqeeyey iyo diyaarado Itoobiyaanku ay lahaayeen oo iyaguna duqeyn ka geystay. Lama hubo inay Jilib ayaga ka geysteen, laakiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa la sheegay in ay markaasi Turkigu iyo Itoobiyaanku iyo weliba ciidanka xoogga dalka iskaashi weyn ay lahaayeen. Diyaaraddan sida aad aragtaan diyaarad ma aha igu soo orod maaha. Warbixinada laga qoray ayaan fiirinayaa. Waa diyaarad bambooyin aada u culculus qaadi karta. Waa diyaarad la sheegayo ugu yaraan markii in afar saaldo ay ridi karto. Diyaaradaha intooda badan waxaa la sheegaa laba saaldo inay ridaan, laakiin afar saaldo oo waxay ridi kartaa Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka saaldooyinka ay ridi kartana waxaa la sheegay diyaaraddan Aknic in ay tahay saaldooyin runtii aad kiimika u wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey muxuu u aadi laayahay furmaha dagaalka? Madaxweynuhu Shabeellada Dhexe waa lasoo gelayaa, Shabeellada Hoose lasoo gelaya, Al-Shabaab Muqdisho qabsanaya. Madaxweynihii maanta marka garoonka laga soo dejiyey labadan diyaaradood isma wareerin, isaga tuutihiisa soo qaatay, bastooladiisa intuu surtay, wadaduu aaday, weliba iyadoo qarax loo dhiga madaxweynaha. Marka daawadayaal, waxaa meeshan ka soo baxday inay muuqato oo ay caddahay in Turkiga uu garab dhab ah u yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in Turkiga walaal dhab ah uu u yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in Turkiga daacad ay ka tahay in Soomaaliya ay garab istaagaan. Al-Shabaab godkooda biyo ugu soo galay. Xamaraa qabsanaynaa dhehdiina, Jowharaan soo gelaynaa dhehdiina, biyocaddaan fadhinaa dhehdiina. Maanta diyaaradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa la geliyey diyaarad ciyaar ma ah. Wararka qaar ee ay qorayaan warbaahinada kala duwan waxay leeyihiin Bayraktar diyaaradda lagu magacaabo ee Abiy Axmed ba wax badan u qabatay ee nimanka jabhadaha ahaa ee soo geli lahaa Addis Ababa uu isaga difaacay. Marka 10 jibaar la fiiriyo tayadeeda, waxaa ka taya badan diyaaraddan Aknic ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta gacanta loo geliyey. Waxaa la sheegay in 24 saaca hawada ay ku jiri karaan. Waxaa la sheegay in diyaaradahan aan Pilot aysan u baahnayn oo fuula. Diyaaradahan waxaa laga wadaa computer baa laga wadaa, waa computerized. Diyaaradahan shidaalka ay cunayaan waxaa la sheegay inuu aada u yaryahay, haddiiba shidaal ay isticmaalayaan. Waxaan waa electronicba, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka. Uma malaynayo diyaaradahan inay shidaal ku shaqeeyaan. Haddii 24 sac hawada ay ku jiri karaan, waa solar iyo wax laisku geeyo oo dabcan oo ay ku duulaan. Marka kooxda Al-Shabaab marka aad fiiriso, argagixisaan nahay dhexdeena, Muqdishaan ka talinayna dhexdeena, waa laydin dul joogaa hadda, waa laydin dul joogaa. Ciidanka xoogga dalka iyadoo tooda waa gooni. Bayrakdaara lasoo baray nimanka. Bayrakdaarka ciidanka xoogga dalka ayaa maamulaya, helicopteriska ciidanka xoogga dalka ayaa maamulaya. Wixii Baledogle la wacayay ama Jabuuti la wacayay oo la dhahayay noo soo dira diyaarad, meelaa niman ku jiraan aragnay ma jirto. Haddii xog sahan oo sirdoon lasoo helo, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa diyaaradda qaadanaya, iyagaa duqeynaya meesha ay rabaan. Walaa Maraykanaan wax laga weydiineyn, walaa Turkiyan wax laga weydiineyn, walaa cid kalan wax laga weydiineyn, ATMISan wax laga weydiineyn. Cidda wax laga weydiinayo waa ciidanka xoogga dalka. Diyaaraddan ayaa marka hadalhaynteedu aad ay u qabsatay, daawadayaal, baraha bulshada. Dadka caqliga saaxiibka u ah waxay u arkaan in diyaaradahan haddii waddo saxa loo adeegsado Soomaaliya ay ka caawin karto khatarta argagixisada in hoos la isaga dhigo. Haddiise ay noqoto sheeke heeley iyo diyaaraddan reer hebelaa gacanta ku wata, reer hebelaa leh, dee qabiilo Soomaaliyeed in lagu laayaa macquul ah, in deegaano Soomaaliyeed lagu gubaa macquul ah, in hanti Soomaaliyeed lagu gubaa macquul ah. Duqeyntu Maraykanka dhowr jeer ayaan daawaday waraysyo laga qaaday nimankan Pentagonka haysta. Waxay dhahaan inta annaga aan xaqiijinayno meeshaas in dad rayda ay joogaan, in hanti ay taallo, in dadkan annaga aan beegsanayno, marka iyaga laga soo tago meesha wax kale oo baahin xataa uu ku nool yahay waan ka fakernaa ayay yidhaahdaan. Waataa saacado badan ay qaadato ama maalmo ay qaadato in la duqeeyo meel cadow lagu arkay. Marka dowladda Soomaaliyeed waa la eegi doonaa, maadaama diyaaradahan qaaliga la siiyey, meeshii shan qofood ay fadhisaba magantaala lagu dhufan doonaa, mise waxaa la fiirin doonaa meel Al-Shabaab madaxdooda ay joogaan, meel Al-Shabaab ciidankooda ay fadhiyaan, meel Al-Shabaab gaadiidkoodu ay yaalaan, meel Al-Shabaab ay u xiran oo lamagalaaya. Waxaas baa la fiirin doonaa, iyaduna waa la eegi doonaa. Inkastoo ciidanka hawshan loo dhiibay Turkiga uu soo tababaray oo xilligii Farmaajo ay Turkiga aadeen, islamarkaana ah ciidan lasoo carbiyey, waxa shuruudaha ahna koley iyagaa naga yaqaana. Marka wixii kusoo kordha anaguna muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkan haddeed nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.